Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulanka qiimaha badan leh ee soo dhoweynta iyo xafladdan aadka u bilan ee aynu maanta ku qaabilay tiimka cusub ee isbedel doonka ah ee aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo mujaahidiinta iyo haweenka iyo raggaba isugu jira, rag iyo haweenba isugu jira. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Waxaa degelkan Waddani waa midaydaan qariib ku noqonayn. Horena waxaanu ugu dhawaaqnay oo ka dhabaynay Waddani waa lagu soo kala horreeyey ee lama kala lahaa. Marka waxaanu leenahay degel aan laydinka lahayn, aydan inaba qariib dareemayn, garbihiina aa ku arkaysaan qaaraa shalay soo wada shaqayseen, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo dhammaantood soo dhoweynaya inaan si gaara u soo dhoweeyo Maxamed Cabdillaahi Cumar oo aanu ahayn colleague saaxiiba oo ku wada jira goli wasiirada, safarada dunidana kusoo wada maray oo aan inta badan wada soconay, hadday tahay Carabi, hadday tahay Yurub iyo hadday tahay Maraykan iyo hadday tahay Afrikaba, oo maalmo badan aanu soo wada maray. Marka qofkana dee waa tii la odhan jiray Soomaaligu jid ma la martay, jabad ma la degtay, jidiinse ma la cuntay. Marka Maxamed Cabdillaahi intaasubana dhex martay ayaan soo dhaweynayaa, si gaara u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay Kulmiye shalay waynagii wada ahayno, Kulmiyihii marka laga tago Madaxweyne Siilaanyo oo aan sharaf iyo qiimo u hayo ee aynu wada ahayn, waxaa kaa dambeeyey Kulmiye. Marka qofka qiimaha la ka tabo un teba, markuu ka tago un teba. Marka maantun bay ku tabayaan qiimahaagii, laakiinse halkan ka yimi iyo ka joogaaba qiimuu ku leeyahay. Waddani ka yimi iyo ka joogaaba meeluu qiimo ku leeyahay baanu kugu soo dhaweynayna. Waxaan intaa uga gudbayaa oo leeyahay xisbiga Waddani ee aanu maanta idinku soo dhaweynayno, calaamadiinu waa sidaa uu xusay doctoorku ee ah inuu yahay xisbiga rajada shacabka. Waana ka dhabaynaynaa, Ilaahayna waa la kaashanaynaa. Allahuma jacalna khayra mima yadunuun, allahuma jacalna khayra mima yadunuun. Ilaahow naga yeel waxa dadka iyagu naga filayo waxa ugu wanaagsan. Waxaa targetku yaanu doonayna xaqiijino isbeddel khayr qaba insha Allahu tacaala, oo dadka reer Somaliland walaaleeya oo mideeya oo ay ku tanaadaan oo ku liibaanaan oo kaga bogsadaan nabarrada maanta taagan iyo waayaha badan ee halganka ugu jireen, inay helaan dowladnimo iyo himiladii ummaddu lahayd ee ilaa iyo 60kii ay u goclaynaysay inay dowladnimo ay ku liibaanto oo ku nasato oo danteeda iyo mustaqbalkeeda ka shaqaysa inay hesho. Taasaynu doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu himilada xaqiijinno, taasaynu wada soconnaa. Waxaanu yahay isbeddelkana magaciisu waxaanu ugu talagalay waa Walaaleeye. Waynu walaalaynaynaa dadka reer Soomaaliya, waynu walaalaynaynaa. Waxaa ku qoran barnaamijka xisbiga oo aad ku arki doontaan oo insha Allahu tacaala ka mid ah in uu xisbiga Waddani qaban doono markuu talada ku guulaysto shirweyne u qaban doono, uu wixii tabashaa iyo wixii turxaana iyo wixii dhiba iyo wixii yacni dooda intaba la isku weydaarsado oo fagaare la isugu yimaado oo dadka reer Somaliland isweydiiyaan maxaa inaga qaldan, oo ay kadibna jahada wada qaadaan sidii ay dalkan u gaadhsiin lahaayeen inuu noqdo dal beesha caalamka ka mid ah oo xor ah oo madax bannaan oo leh dhammaan wixii dal looga baahnaa insha Allahu tacaala. Waxaan arkayay qaar qolada Heego oo waxay kaga soo hadhay inay dacaayadeeyaan oo dalka iyo dadkiisa kala guraan oo dacaayadeeyaan oo brobaganda sameeyaan. Horena waanu sheegay, waxaan leeyahay war brobaganda dal way dubin kartaa, dalse ma dhisto.
War ha isku daalinina, brobaganda dal ma dhistee, dal way dumisaa. Maanta haaraha dalka ku yaalla iyo dhibta idin haysata waa beenta iyo brobagandada weheshanaysaan. Waar beeni raad male. Waxaan leenahay waar iska daaya. Waxaan arkayna iyaga oo tarwiijinaya ama bedelaya xogeeyaha warfaafinta hadal ictiraafka ka hadlayo oo uu hadlayo qodobada dal ictiraaf lagu siiyo ee afartaa ka hadlayo, oo ay ka dhigayaan inaan Somaliland ictiraafkeeda Waddani ogolayn. Waa waxa Waddani u taagan yahay Somaliland inuu ictiraaf hesho. Waa waxaas Waddani xaqiijinaya dalkanu inuu noqdo dal beesha caalamka ka mid ah oo madax bannaan oo xaqiijiya himiladii ummaddanu ay dastuurkeeda ku qortay ee ugu codaysay 97%. Marka waxaan ku soo gebagabaynaya oo aan leeyahay dadka reer Somaliland waa wada gob, inina gun maaha, inina gob maaha, waa wada walaalo, way isu baahan yihiin. Waxaanay guushu ku jirtaa inaynu innagoo gacmaha is haysanna isbeddelka samayno oo jaha u wada dhaqaaqno, oo kuwa joogana horena waa weli waana ku celinaya, kuwa jooga ee ku guuldaraystay taladii dalka in shacabku tusiyo in qofka himiladooda fulin waayo ay beddelayaan oo codkooda ku beddelayaan. Kuwa imanaya ee aanu ka midka nahayna ay tusaale u noqoto oo digniin u noqoto inaan ummaddu nacasya ahayn. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland dhammaantiin idinkoo isku duuban isbeddelka u codeeya, isbeddelka u codeeya. Isbeddelka insha Allahu tacaala waa soo bandhigaynaa, programkayga iyo barnaamijkayga waa soo bandhigaynaa. Waxaana ka mid ah inaanu aqoon-yahanka oo afmiishaarku ka adkaaday fursad siino si ay uga qayb qaataan inay dalkooda isbeddel ugu sameeyaan, isbeddel aqooni weheliso, isbeddel aan jahli ku dhisnayn. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala kaa inaynu xaqiijinno. Waa ma ahana geedi khaldan iyo muhal idinku rari mayno, mid dhaba oo aada weheshato, calooli waxay egtahay bay weheshataa ayaanu soo bandhigaynaa. Kaasaanu wadnaa, kaasaanu leenahay insha Allahu tacaala nagu raaca. Ee aad iyo aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsantihiin.